Suuratu Alqamar.
Casharka saddexaad.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Qamar baynu ku soo jirray. Waxaynu soo aragnay qawmu Nuux in la halaagay iyo qawmu Caad iyo qawmu Thamuud. Waxaana lagu halaagay waa gaalnimada ay la yimaadeen iyo xadgudubka ay sameeyeen daraaddeed. Waxaynu ogsoonnahay in nebiyadii hore nebi walba loo soo diray qowmkiisa loo soo diray, sida nebiguba yidhi sala allahu alayh wasalam: wa kaana annabiyu yubcasu ilaa qawmihi khaasa wa bucistu ila annaasi caamma. Nebi kasta oo nebiyadii hore ka mida waxaa loo soo diri jiray qoladiisa oo keliya loo soo diri jiray. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: aniga waxaa lay soo diray dadkoo dhan baa lay soo diray. Su'aasha imanaysaa waxay tahay, haddii nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam oo keliya dadkoo dhan loo soo diray, nebiyadii horena nebi walba qowmkiisa loo soo diray, Nebi Nuux wuxuu ka mid yahay nebiyada loo soo diray qowmkiisa, sida cumuumka xadiiskuba sheegaayo. Waxaynu ogsoonnahay arlada korkeeda wixii ku sugnaa dhammaan in la wada qarraqay oo biyo lagu halaagay intii doonta la saaray marka laga reebo, oo biyuhu ay buuraha kor mareen. Markaasay isu waafaqaysaa Nebi Nuux qowmkiisoo keliya loo soo diray, haddana intaa uu doonnida ku qaaday mooye intii kaloo dhan waa la wada halaagay. Miyaan labada arrin iskhilaafayn? Maxaa lagaga jawaabayaa? Ahlucilmigu waxay kaga jawaabaan laba jawaabood. Jawaabta koowaad waxay tahay waa in la yidhaahdo Nebi Nuux qowmkiisoo keliya loo soo diray, laakiin dadkii markaa adduunyada joogay waxay ahaayeen qowmu Nuux oo keliya. Marka risaaladiisu waxay ahayd laba ictibaar bay lahaydoo si marka loo eego qowmkiisoo keliya loo soo diro cumuumka xadiiskuu soo gelayaa, wa kaana annabiyu yubcasu ilaa qawmihi khaasa. Weji kalena waa lahaydoo maadaama cidda arlada korkeeda ku noolayd marka ay ahayd qawmu Nuuxoo keliya ee bashar kaloo arlada korkeeda ku noola aanu jirin, xaggaana risaaladiisu caammay ka ahayd. Marka kamay bixin in qawmu Nuux keliya loo soo diray, risaaladiisu in qawmu Nuux keliya ku wajahan tahay kamay bixin. Jawaabtaa culammada qaar waa kaga jawaabeen oo qawmu Nuuxoo keliya wax bashara arlada korkeeda ku dhaqnaa xaaladda ah. Jawaabta labaad ee culammada qaarkood ay kaga jawaabeen waxay tahay inay yidhaahdaan haddii dad kale ay ku noolaayeen xaaladdaas arlada korkeeda oo qawmu Nuux aan ahayn, naqli uma hayne, waxaa lagu xambaarayaa risaaladdii tawxiidkee uu ku baaqayaa dadka kale arlada ku noolaana gaadhay, waa hadday jirto cid kale inay ku noolayd. Rasuulladuna dhammaantood tawxiid bay ku wada baaqayaan. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Rasuul walba tawxiid baa lala soo diray. Risaaladdii markay gaadhay xujadii ku qunto oo xujadu ku ooganto, cudurdaar uma helayo rasuulkan aniga layma soo dirin. Oo sharaa'icday ku kala duwan yihiin wax ka mida nebiyaduye, xagga tawxiidka kuma kala duwanee diintoodu waa mid qudha. Innaa ikhwatu callaatin buu idhi nebigu sala allahu alayh wasalam, walaalo isku aabbaa oo kala hooyo ah oo kalaannu shabbahnaa haddaannu nebiyada nahay, sala allahu alayhi wasalam wa cala alnabiyiina ajmaciin. Diinunaa waaxid, diintayadu waa mid qudha ayaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Markaa nebiyada dhammaantood waa isku diin, waa isku caqiido, waa isku ictiqaad, tawxiid bay ku wada baaqayaan, shirkigana waa ka wada digayaan. Farqi ma kala laha tawxiidka cidda soo gaadhsiisay, oo ma noqonayso mu'asir xukunka beddelayo keensanaya rasuulkan waa lay soo diriyo kan layma soo dirin. Mar haddii markaa tawxiidka ay rasuulladu ka wada sinnaayeen, kii dacwadda tawxiidka u caddeeyeyba waa kii kale. Xujadu mar hadday ku oogantayna waxay noqonaysaa ciddii tawxiidkaa diiddaa inay ciqaab mutaysanayso. Labadaa jawaabood bay culammadu kaga jawaabaan oo xujadiibaa ku quntay tawxiidka ku saabsanayd in la waajibinayo tawxiid, shirkigana la xaaraantiinimaynayo laga digaayo.
Markii dacwaddaasi ay gaadho xujadu ku quntayna waxay mutaysteen ciqaab bay mutaysteen. Shay mu'asiroo saamayn keensanaya ma aha rasuulkan aniga layma soo dirinoo qowmkiisii kama mid ihi. Ee cidday xujadu ku quntayba waxay mutaysanaysaa ciqaab. Labadaa jawaabood bay culammadu kaga jawaabaan, laakiin jawaabta sii fiicani waa ta hore. Markaa taa horaa muctamad ah. Waxaan baraarujinayaa xadiis yacni la sheegay oo tilmaamaya shayga arbaca la bilaabaa waa dhammaadaa. Xadiiskaasina ma sugna. Haddaad meelaha qaarkood ku aragto shaygii arbaca la bilaabaa waa dhammaadaa, ha ku kadsoomin. Arbacana wax baasay leedahay ma jirto. Ha ahaato arbacoo dhan, ama ha ahaato arbaca bil ugu dambaysa, ama ha ahaato arbaca safar ugu dambaysa, midna dhib ma leh. Waa maalin Ilaahay, belayadu ay wadataana ma jirto. Wuxuu Ilaahay qadaray uunbaa arbaca dhacaya iyo maalin kaleba. Maalin kasta wuxuu Ilaahay qadaray uunbaa dhacaya. Baas maalini keensanaysaa ma jirto. Diyarada iyo baasaysiguna waa xaaraan. Baasaysiga xaaraantee laynoo sheegayaana waxa weeye waa in baas wax la baasaysanayo daraaddeed wax looga baaqdo ama aawadeed wax loo sameeyo. Waa safri lahaaye arbacay noqoto saasaan u baaqday, dembi buu ku jiraa. Innama atiyaratu maa amdaaka aw raddak, sida lagu soo wariyeyba asar. Baasaysigu wuxuu ahaaday la diidayaa wixii ama ku socodsiiya ama ku celiyo ku baajiya. Baasaysiga la diidayaa kaas weeye. Xadiiska Muslimna waa kii ku soo arooray daaka shay'un yajiduunahu fii suduurihim falaa yasuddannahum. Markii nabiga la weydiiyey sala allahu alayh wasalam baasaysiga, wuxuu idhi daaka shay'un yajiduunahu fii suduurihim, kaasi waa shay ay laabahooda ka helayaan. Falaa yasuddannahum, waxay laabaha ka helayaan yaanu u diidinoo ka baajin waxay rabaan. Hadduu ka baajiyo waxay rabaan, wuxuu ku dhacay baasaysigii la diidaayuu ku dhacay, taasuu gala. Innama atiyaratu maa amdaaka aw raddakna xadiis baa lagu soo wariyey, Imaam Axmed baa soo wariyey min xadiisi alfadli, laakiin sanadkiisa dacfaa ku sugan. Ha yeeshee xadiiska kale aynu sheegnay Muslim saxiixa ku soo wariyey ayaa inaga kaafinaya. Haddii ruuxa laabtiisa ay ku soo dhacdo wax baasaysi ahi, yaanu u baaqanin, Ilaahayna ha tala saarto. Ha yidhaahdo allaahumma laa tayra ilaa tayruka walaa khayra ilaa khayruk walaa ilaaha ghayruk, sida saxaabada qaarkood ka asaxday oo ka sugnaatay. Nebigana sala allahu alayh wasalam xadiisnimo looga soo wariyey, culammada qaarkoodna ay taxsiiniyeen, walow ahlucilmiga qaarkood sanadkiisa ha ka hadlaanbe. Laakiin shaki waxaanu ku jirin saxaabada qaarkood inay yidhaahdeen ay ka asaxday allaahumma laa tayra ilaa tayruka walaa khayra ilaa khayruka walaa ilaaha ghayruka walaa xawla walaa quwwata ila bik. Intaa in la yidhaahdo saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam qaarkood inay ka sugan tahay. Hadduu Ilaahay tala saarto, dikrigaana ku dhawaaqo, wax dhibaatoo shaygaas uga imanayaa ma jiro. Warwarka iyo waxaana ha iska saar, war armaa bela kugu dhacdaa, maalintu waa sidan ama bishu waa sidan ama waxan iyo waxan baa kaa hor yimi, ee armay waxayo waxaasi kula kulmaan, waxaa niyada ha ka saaro, Ilaahay ha tala saarto. Allah wuxuu yidhi kadabat qawmu Luutin binnudur. Kadabat waa beenisay qawmu Luutin, qawmu Luut ayaa beeniyey binnudur, rasuulladii u digayey ayay beeniyeen, ama binnudur umuurihii u digayey ayay beeniyeen. Innaa arsalnaa calayhim xaasiban ilaa aala Luut. Allah wuxuu idhi innaa arsalnaa, annagu waa dirnay, calayhim yaga korkooda waxaannu u dirray xaasiban, waxaannu u dirnay dabayl quruurux ama dhagxan la dhacaysa ayaannu dirnay, ama xaasiban yacni dhagxan ayaannu dirnay, ilaa aala Luut, yacnii reer Luut mooyaane. Najaynaahum, waa nabadgelinay reer Luut, bisaxar, soo dhowaad goor ah baannu nabadgelinnay, ay bisaxarin min alasxaar, nicmatan min cindina, waxaannu u nabadgelinay nicmatan, nicmayn daraaddeed aanu u nicmaynayno ayaannu u nabadgelinnay. Min cindina, nicmayntaasoo min cindinaa annaga agtayada ka ahaatay.
Kadalika najzi man shakar, ay misla dalika aljazaa, abaalmarintaas mid la mida najzii waxaannu abaalmarinaynaa man shakar, kii shukri naqa ayaannu abaalmarinaynaa. Walaqad andarahum batshatanaa fatamaaraw binnudur, ay wallaahi laqad andarahum, Ilaahay baan ku dhaartaye laqad andarahum xaqiiqee waa u digay Luut batshatanaa qabashadayadii aannu si xoog le u qabanayno ciqaab ku qabanayno uga digay. Fatamaaraw way shakiyeen binnudur, digitaannadii loo digaayay ka shakiyeen. Walaqad raawaduuhu can dayfih, ay wallaahi laqad raawaduuh, Ilaahay baan ku dhaartayee way dooneen Luut. Damiirka haadu wuxuu noqonayaa Luut ayuu noqonayaa. Can dayfihi, martidiisa inuu ka baydho ayay markaa ka dooneen. Cantu waxay sheegaysaa bucdi uu ka fogaanayo oo ka hor baydhaayo, taasay sheegaysaa. Fatamasnaa waxaannu markaa masaxnay oo baabbi'innay acyunahum indhahoodii, indhihii baa laga tirtiray, waa la masaxay indhahoodii. Faduuquu, ay faqulnaa lahum waxaannu ku nidhi duuquu dhadhamiya cadaabii cadaabkayga wa nudur, wa nuduriiba asalku ahaa iyo digitaannadayda dhadhamiya, bimacnaa samarada iyo caaqibada ka dhalanaysa dhadhamiya. Walaqad sabbaxahum bukrah, ay wallaahi laqad sabbaxahum, xaqiiqee waa kuwaa bariistay bukratan, yacnii goor subaxnimo ah oo subaxnimo hore ah oo subxaha ka mida ayuu ku waabariistay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo mustaqirun ku sugnaanaya korkooda. Faduuquu, ay faqulnaa lahum waxaannu ku nidhi duuquu dhadhamiya cadaabii cadaabkayga wa nudur iyo digitaannadayda dhadhamiya, bimacnaa caaqibada iyo samarada ka dhalanaysa dhadhamiya. Beenintaa beeniseen caaqibada ka dhalanaysa dhadhamiya. Walaqad yasarna alqur'aana lildikr, ay wallaahi laqad yasarna, xaqiiqe ee waa sahallay ee waa fudaydinnay alqur'aana qur'aanka ayaannu sahallay lidikri, waantowga lagu waantoobaayo ayaannu u sahallo u fudaydinnay. Fahal min muddakir, ma jiraa mid ku waantoobaya, ay iddakiruuba macnuhu u dhacaya, waa istifhaamun bimacna alamri, ku waantooba. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa qowmka la yidhahdo qawmu Luut inay beeniyeen digitaannadii loo digaayey ama ay rasuulladii beeniyeen ayuu Ilaahay inoo sheegaya. Binudur mar waxaa lagu fasiraa in loo jeedo indaarada oo digitaannada loo tilmaamaayo, oo jamcu nadiir ay tahay, nadiirna loo jeedo bimacna alindaar. Markaa digitaannadii loo digaayay beeniyeen, ama binudur oo faciil oo mufcil looga jeedo in ay ahayd mufradkeedu, kuwii digayay beeniyeen. Oo maxaa loo yidhi kuwii digayay beeniyeen? Maqaar badan baa u digay, sow rasuul quri uma digin oo Luut ahi. Jawaabtu waxay tahay rasuulladu maadaama ay isla shay keliya la socdaan oo Ilaahay oo keliya ha la caabudo, Ilaahay cid kale yaan lala caabudin, rasuulkiisana ha la ateeco, maadaama ay sidaa rasuulladu la wada socdaan, beeninta mid lagu beeniyaa waxay ka dhigan tahay dhammaan in la beeniyey ka dhigan tahay. Takdiibka mid qudha lagu beeniyaa waxay ka dhigan tahay dhammaan in la beeniyey. Taasna mawaadiic badan baynu ku aragnay waxyaalo markaa la mid ah oo Ilaahay uu saasoo kale inoogu sheegayo, sida kadabat caadun almursaliin. Qawmu Caad waxay beeniyeen rasuulladii loo soo diray. Imise rasuul baa loo soo diray qawmu Caad? Qawmu Caad waxaa loo soo diray rasuul qura ayaa loo soo diray. Kadabat Samuudu almursaliin. Qawmu Samuud waxay beeniyeen rasuulladii loo soo diray. Imise rasuul baa loo soo diray qawmu Samuud? Waxaa loo soo diray rasuul qura, laakiin waxaa la yidhi mursaliintii bay beeniyeen. Waayo mursaliintii dee waxay ku wada baaqayaan tawxiid bay ku wada baaqayaan, shirkina waa ka wada digayaan. Mid in lagu beeniyaa waxay ka dhigan tahay dhammaan in la wada beeniyey. Qawmu Luut laftooda Ilaahay waxau yidhi kadabat qawmu Luutin almursaliin. Qawmu Luut waxay beeniyeen rasuulladii loo soo diray. Marka Maadaama rasuulladu shay keliya ku wada baaqayaan oo tawxiid wada amrayaan, shirkina ka wada digayaan, hal mid in la beeniyaa waxay ka dhigantahay dhammaan in la beeniyey. Waatay culammadu yidhaahdaan man kadaba nabiyan waaxidan faqad kadaba bihim ajmaciin. Nebi keliya ninka beeniyaa wuxuu ka dhigan yahay nebiyada dhammaan inuu wada beeniyey. Binnudur waxaa kaloo suuragala in la yidhaahdo bilumuuri almundira, umuurihii digayey ayay beeniyeen. Umuuraha digayeyna laga tilmaamayo ashyaadii loo sheegayey. Dadka qaar waxay moodayaan qowmuluut waxa lagu halaagay inay tahay liwaadkay la imanayeen keliya, laakiin xaqiiqadu sidaa maaha. Qowmuluut waxa lagu halaagay gaalnimada ugu weynayd, laakiin dembigaa xun ee ay la iman jireenna ciqaabta wax ka mida waa keensanayey, laakiin sababta ugu weynaanshaha badan ee lagu halaagay waxay ahayd gaalnimaday ahayd. Ciqaabbo kala duwan baa la ysugu daray qowmu Luut. Waalmu'tafikata ahwaa waa inagii soo marray, oo in dhulkii ay ku sugnaayeen inta la gooyey sare loo qaado la soo foorariyey oo ay dabagedismeen. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha, Ilaahay waatuu yidhi waxaannu ka yeellay arlada xaggeedii sarraysay xaggeedii hoosaysaannu ka dhignay, dhagxanna waa lala dhaco, waa lagu soo tuuray. Waxaa la badbaadiyey aala Luut. Nebi Luut ahlucilmigu waxay yidhaahdeen ubadkiisi mooye cid kaleba ma raacin. Weliba waxa mashhuura laba habloodoo uu dhalay ayaa rumeeyoo raacay. Aala Luutka la sheegaya waa intaas. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen ubadkiisu labada hablood waa ka badnaayeen. Ummaddii kale loo soo diray cidi kama rumayn, ooridiisii xataa waa munaafaqaysay. Qawmuluut waxaa loogu magacaabayaa mujaawarada iyo la deriska iyo la joogga uu la degganaa. Oo qowmka marka la sheegaayo qowmku mar waxay noqdaan nasabkiisii iyo cidduu ka dhashay, marna wuxuu noqdaa dee cidduu la degganaa. Luut waa soo hijroodo, dee xaggan iyo Shaam buu u soo hijrooday, xagga iyo Ciraaq buu ka soo hijrooday. Marka qowm aanu ka dhalan ayuu u yimi. Isagana waxa adeer u ahaa Ibraahiim, oo waa ibnu akhi Ibraahiim, sida aynu hore u soo sheegnay fii suurati Daariyaat aynu ku soo sheegnay. Qowmka waa la xididoo xaaskiisu qoladaasuu ahaa, waana la dego inaan la yaal buu noqday, waa la derisahaa waana la degganaa, yagii baa loo soo diray. Marka qawmu Luut marka la leeyahay loogama jeedo inay nasabkiisii yihiin oo iyaga ka dhasho casabadiisii yihiin loogama jeedo. Xaaskiisii way munaafaqaysay. Kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahumaa falam yughniya canhumaa min Allaahi shay'an wa qiila idkhula annaara maca addaakhiliin. Marka aala Luutka ooridiisu waa ka hadhanta, sida aayado kale ay caddaynayaan. Qolyaha iyaga waa la badbaadiyey, Nebi Luut iyo intii aalkiisa ahayd ee rumaysay waa la badbaadiyey. Goorta la badbaadiyey waa goor soo dhowaad ah oo waagu soo dhow yahay, yacanii wakhtiga suxuurta wakhtigaasaa la badbaadiyey. Waxaa la yidhi dib ha milicsannina, walaa yaltafit minkum axadun ila imra'atak, ruux idinka midii yaanu dib milicsaninoo dib eegin. Nebi Luut xaaskiisa iyadu markaa dib bay markii dambe eegtay, dabeedna ciqaabtii baa ku dhacday. Sidaasaa iyadiina markaa loo halaagay. Munaafiqnimadu xumaanshaha iyo xuntahay ku tusinaysa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ciddii xumaataa dhowaanshaha uu ka agdhow yahay cid markaa wanaagsan inaynay badbaadinaynin, oo cid muqarrabiinta ka mida ama nebiyada ka mida ama awliyada ka mida inuu qaraabo la yahay ama saaxiib la yahay ama ka agdhow yahay, taasi inaynay waxba u taraynoo cadaab ka badbaadinaynin ayaa Ilaahay inoo sheegaya. Ciddii gaalowdaa cid kale waxba u tari mayso. Badbaadintaa Ilaahay badbaadiyey Luut iyo aalkiisii waxay ahayd nicmo xagga Ilaahay ka ahaatay. Waxaa laga qaadanayaa shay xaqa inay dhici karto dadka badankoodu inay aqbali waayaan oo qaadan waayaan. Marka xaqa laguma garto farabadnida cidda haysata. Dadkii badnaa ee majoratigaa waa la halaagay. Luut iyo ubadkiisii rumeeyey ee raacay baa bes la badbaadiyey, in alla intii kale waa la wada halaagay.
Waxaa kaloo laga qaadanayaa cid inay atbaacdoodu badataa iyo inay atbaacdoodu yaraato cidi raaci weydaa inaan xaqnimada iyo baatilnimada lagu kala garanayn. Xaqa waxaa lagu gartaa daliil baa lagu gartaaye, majoratiga cidda haysata laguma garto. Ittabic turuqa alhudaa walaa yaduruka qilatu asaalikiin. Siduu Fudayl ibnu Ciyaad ba uu yidhi, waxaad raacdaa waddooyinka hanuunka, walaa yaduruka ku dhibi maayaan qilatu saalikiin. Cidda markaa waddooyinkaa qaadaysa ee raacaysaa yaraanshaha ay yar yihiin waxba ku yeeli mayso. Wajtanib turuqa adalaala walaa takhtaruu bikasrati alhaalikiin. Kana fogow oo ka dheerow waddooyinka baadida, waxna ku yeeli mayso farabadnida cidda ku halaagsamaysa waxba ku yeeli mayso. Walaa takhtarra haddaad tidhaahdiyo walaa tadurrana waxay noqonaysaa cala sabiili nahyi, marka kalena waa cala sabiili alkhabar. Khabarka laftiisa inuu macnuhu u dhacayo nahyi ayuu noqonaya. Waxaa laga qaadanayaa wanaagga in lala yimaadaa oo iimaankiiyo camalka saalixa in lala yimaadaa oo Ilaahay keligii la caabudaa rasuulkiisana la ateecaa inay tahay nabadgelyada waxa sababaaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ciddii shukri naqdaa Ilaahay abaal wanaagsan inuu abaal marinayo. Kadalika najzii man shakar. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ciddaas la halaagay inay tahay cid digitaankii loo sameeyo loo digay aan wax cudurdaara lahayn, yagaan war qabin, layskama halaagina waa loo digay. Walaqad andarahum batshatana fatamaarow binnudur. Waxyaalaha xumaantee kaley la yimaadeen waxaa ka mid ah inay dooneen martidii Nebi Luut u timi, yacnii calaa xasabi daahir iyo sidii ka muuqatay ahayd martida inay u qaateen marti inay yihiin, inay dooneen xumaan inay ku falaan. Martida laynoo sheegayana waa malaa'igtii la doonaayay inay halaagaan qawmu Luut. Waxay ugu yimaadeen rag dhallinyaro ah oo qurux badan, muuqaalkood bay ugu yimaadeen. Luut laftiisu ma garanaynin inay malaa'ig yihiin markii hore. Saas aawadeed xaaskiisii munaafaqaynaysay ayaa markaa ogaysiisay qolyihii oo waxay yidhaahdaan calaamad baan idiin samaynayaa markay cidi u timaadday ku tidhi, oo qiiqiya waxbaan shidayaa. Markaa qiiqaa aragtaan waxaa garanaysaan cidi ku soo korodho cidi u timi. Muuqaalka waxay muujisanaysaa inay nebiga la jirto, hoostana waxay kala jirtaa qowmkeedii gaalada ahaa ayay kala jirtaa, la shaqaynaysa oo waxooda ka raalli tahay oo la qabtaa. Iyagoo yaacayay dabeedna yimaadeen. Waxay dooneen xumaantay yaqaaneen inay ku sameeyaan bay dooneen oo ay martidaa fuulfuulaan. Luutna waxay ku yidhahdeen nooga banneeyo adigu ka dheeroowo faraha ka qaada, iska kaayo hortaagin. Can dayfii maxay sheegaysaa? Nooga banneen. Dabeed markii hore waa kii ka waaniyoo la hadlay ee dabeedna calaacalay. Markaa dabadeed bay rasuulladii isu sheegeen oo yidhahdeen innaa rusulu rabbika lan yasiluu ilayk. Waxaannu nahay rasuullo Ilaahay, wax markaa ay ku soo gaadhsiinayaanna ma jirto ee iska daa. Waa soo galeen, malag baa garabkiisa sidaa u mariyey, dabeedna indhahoodii baa dam yidhi, waa masaxmeenba, wejigaasoo kaley la mid noqdeen. Maba jeexna meeshuba, waxay noqotay meel dhababanoo halkaa lagu sujuudo la mida. Damsigu waa saas. Meeshii xataa dillaacsanayd indhaha ee indhuhu ka jeexnaayeen waxay noqotay mid markaa masaxanoo malaasan ayay noqotay. Dee iyagoo gacanta la qabanaayaa meeshii laga kaxeeyey. Markii dambena calaa kulli xaal cadaabkii baa dee ku dhacay. Cadaabkuna wuxuu ku dhacay goor waa beri a buu ku dhacay. Allah wuxuu yidhi kadabat waa beenisay qawmu Luutin, qawmu Luut ayaa beeniyey. Binnudur waxay beeniyeen rasuulladii loo soo diray, ama binnudur digitaannadii bay beeniyeen. Innaa arsalnaa calayhim xaasiban, annagu waxaannu u soo dirnay korkooda, yacnii dabayl markaa dhagxan la dhacaysa ayaannu u soo dirnay. Ilaa aala Luutin, aalu Luut mooyaane, bimacnaa Luut iyo ciddii rumaysay ee tafiirtiisa ahayd mooyaane, intii kale cadaabkaasaan u soo dirnay. Najaynaahum bisaxar, aala Luut waa nabadgelinnay Bisaxarin waxaannu nabadgelinnay goor soo dhowaad ah oo waagu soo dhow yahay. Oo maxaa bisaxara loo odhan waaye? Sababta loo odhan waaye waxa weeyaan labadii cillo ayaan ku kulmin, sidaas aawadeed maa laa yansarif maahe waa munsarif. Labada cillee maa laa yansarifnimada keensan lahayd waxay tahay waa tacriif iyo cadli, macrifanimo iyo cadli. Assaxar laga soo cadliyey, macrifanimadii oo meesha ka baxdoo nakira laga dhigay, oo waxay noqonaysaa bisaxarin min alasxaar, wakhti suxuureed ama wakhtiga soo dhowaadkaa oo soo dhowaadada ka mida, habeen habeennada ka mida soo dhowaadkiisa uun. Saxarku waa habeen buu ka mid yahay, habeen habeennada ka mida soo dhowaadkiisa. Marka laynooma sheegin soo dhowaad mucayan ah, maadaama nakiro laga dhigay hal cillaa hadhayoo cadligii ah, cillo keligiina ma keensanayso mawdican maa laa yansarifna keensan mayso. Inta aynu halkaa ka nidhaa bukratanna laga odhanaya, oo bukradu mid mucayana loogama jeedee waa bukratan, yacni waxa weeye subax subaxyada ka mid a nakiray noqotay. Saasaa labadaba loo sarfiyey oo munsarif looga dhigay. Culammada kuufiyiintoo kale istilaax gaaray leeyihiin markay ka hadlayaan munsarif iyo maa laa yansarif. Kutubaha qaarkoodna waad ku arki kartaa. Waxay leeyihiin ujriya kada, ama waa mujraa iyo khayru mujraa. Waa faa'iide istitraad aynu isaga sheegaynee haddii la yidhaahdo kelmaddaasi waa mujraatun, waxaa loo jeedaa waa munsarifa. Ghayru mujraa marka la yidhaahdana waxaa loo jeedaa waa maa laa yansarif baa loo jeedaa. Ujriya iyo lam yujra waa la mid. Nicmatan min cindina, waxaanuu nabadgelinnay nicmatan ay incaaman, nicmayn daraaddeed, min cindinaa agtayada aannu ka nicmaynayno, ama nicmadaasoo min cindinaa annaga agtayada ka ahaatay, ama ancamnaahum nicmatan ama jaazaynaahum nicmatan. Taqdiirka waxaa ka fiican tan joogtaa oo najaynaahum in la yidhaahdo ayaa ku camalfalaysa. Najaynaahum baa ku camalfalaysa in la yidhahdaa fiican. Kadalika ay jazaa'an kadalik, abaalmarintaas la mida. Najzii waa abaalmarinaynaa man shakar, kii shukri naqa ayaannu abaal marinaynaa. Iimaanka iyo camalka saalixuba shukrinaqay gudagelayaan. Walaqad andarahum, ay wallaahi laqad andarahum, xaqiiqee waa u digay Luut, batshatana, qabashadayada daran buu uga digay. Andara waxay qaadataa laba mafcuul, kii koowaad waa damiirka ha'da, miimku waa calaamatuljamci, mafcuulkii labaadna waa badshata. Fatamaarow way shakiyeen, binnudur, rasuulladii u digayay ka shakiyeen, ama binudur digitaannadii bay ka shakiyeen, oo la yidhahdo waa min almiryati, ama la yidhahdo fatamaarow way beeniyeen beenin ay asaraartamayaan. Taasna culammada qaarkood waa ku fasireen. Walaqad raawaduuh, ay wallaahi laqad raawaduuhu, xaqiiqe ee waa dooneen Luut can dayfii, martidiisa inuu ka fogaado oo faraha ka qaado u banneeyo bay ka dooneen. Fatamasnaa waa masaxnay oo tirtirnay, baabbi'innay acyunahum indhahoodii, indhaba qaaraan jeexnayn oo kalea laga dhigay. Qowl kalea wuxuu leeyahay fatamasnaa acyunahum, indhahoodaannu indhasaabnay, aragtidoodii baannu ka indhasaabno iyagoo indhaqabay arki waayeen oo meesha cidiba kuma jirtee. Laakiin qowlkaasi waa daciif, oo in damsiga lagu fasiro in laga indhasaabay oo aragtidoodii laga qariyey baciid weeye, macnahay daahirka ku tahee soo degdegaya waa in indhihii laga masaxay. Faduuquu ay faqulnaa waxaannu nidhi lahum yaga ku nidhi duuquu dhadhamiya cadaabii, cadaabkayga dhadhamiya, wa nudur digitaannadaydana dhadhamiya. Kasrada wa nuduri saaran waxay ku tusinaysaa ya'dii in la xadfo, wa nudurii asalku ahaa, qura'da qaarkoodna waaba isbaatiyeen. Oo mawaadicdaasoo kale Yacquub axad alquraa'i halaasa ka mida tamaam alcashara wuxuu akhriyaa inuu ya'da isbaatinayo waslan wa waqfan fii jamiici alqur'aan, meelaha ya'da la xadfay ee kasradii baaqiga tahay.
Ama nuunulwiqaayihii baaqiga yahay. Amaakintaasoo dhan qaacido mutarida agtiisa ka tahay in ya'da la isbaatiyo. Walaqad sabbaxahum, ay wallaahi laqad sabbaxahum, xaqiiqe ee waxa ku waabariistay bukratan goor subaxnimo ah. Waxaa loo jeedaa subax subaxyada ka mid ah, aan subax mucayana hadda laydiin sheegayn. Subax mucayana waa dhacday, laakiin macnuhu waxay tahay subax mucayana laydiin sheegi maayo ee hadda markaa subaxay ahayd waa la ibhaamiyey oo macno nakira ah baa laga soo qaaday. Cadaabun cadaab, cadaabkaasoo mustaqirun sugnaanayo korkooda ku sugnaanaya. Faduuquu, ay faqulnaa lahum waxaannu ku nidhi duuquu dhadhamiya cadaabii cadaabkayga dhadhamiya, wa nudur iyo digitaannadayda dhadhamiya. Bimacnaa caaqibada iyo cidhibta ka dhalanaysa dhadhamiyaa loo jeedaa. Walaqad yasarna alqur'aana lidikr, ay wallaahi laqad yasarnaa xaqiiqee waa sahallay alqur'aana qur'aanka lidikri, waantowga lagu waantoobaya ayaannu sahallay. Fahal min muddakir, ma jiraa mid ku waantoobaya. Abubakar alwaraaq iyo Ibnu Shawdab waxay yidhaahdeen hal min taalibi cilmin fa yucaana calayh, ma jiraa mid cilmi doonayo lagu caawiyaa, iyagoo fasiraya saas yadaa bay yidhahdeen, sida Qurtubiguba soo raray iyo tafaasiir kaleba. Walaqad jaa'a aala fircawna annudur, ay wallaahi laqad jaa'a xaqiiqa ee waa yimi aala fircawna, Fircawn waxa u yimi annudur, rasuulladii u digayaa u yimi, oo aale loo jeedo yacni Fircawn laftiisa, ama aala fircawna reer Fircawn laga tilmaamayo Fircawn iyo atbaacdiisii, Fircawn iyo ciddii raacday, saa looga jeedo. Rasuulladii u digayaa u yimi. Kadabuu biaayaatina kulliha, kadabuu waa beeniyeen Fircawn iyo cidda Fircawn raacday. Aala Fircawn waxaa loo jeedaa ciddii Fircawn raacdaa soo gelaysee, sidaas aawadeed baa loo jamciyeyoo loo yidhi kadabuu biaayaatina, ee kadaba aan loo odhan. Kadabuu waa beeniyeen Fircawn iyo ciddii Fircawn raacday, biaayaatina aayadaha yagay beeniyeen baa Allah yidhi. Kulliha aayaadkaas dhammaantood bay beeniyeen. Aayaadkaa la sii akidaya, la sii adkaynaya. Fa akhadnaahum waa qabannay akhda casiizin, mid khaalib oo gacan sarreeya qabashadiis ayaannu qabannay. Casiiskaasoo muqtadirin awood leh qabashadii ayaannu qabannay. Macnuhu wuxuu u dhacayaa sidaannu wax u qaban jirray oon u qabannay. Casiiskiiyo muqtadirkuba waa Ilaahay. Qabashadii aannu qaban jirray cid xadgudubtay oo gaalowday siaan u qaban jirroo kalaan u qabannay. Akufaarukum khayrun min ulaa'ikum, akufaarukum magaaladiinna ayaa khayrun min ulaa'ikum ka wanaagsan kuwaas aynu soo sheegnay. Am lakum baraa'atun fi zubur, mise waxaa idiin sugnaaday baraa'atun beri noqosho miyaa idiin sugnaatay? Aa cadaab ka beri tihiin oo cadaab aanu idinku dhacay. Fi zubur, kutubaha gudahooda miyaa baraa'adaasi idinku sugnayd oo laydinku sheegay? Alkutubu almunazala, kutubta Ilaahay soo dejiyey inaa cadaab ka beri tihiinoo cadaab aanu idinku dhacay. Ama fi zubur la yidhaahdo waxaa loo jeedaa looxulmaxfuudka, ama fi zubur la yidhaahdo waxaa loo jeedaa kutubaha Ilaahay soo rogay. Am yaquuluuna naxnu jamiicun muntasir, bal ayaquuluuna ka soo gurtaase ma waxay odhanayaan naxnu jamiicun annagu waxaannu nahay jamac ayaannu nahay qaar dhan oo muntasirun isdaafacaya oo cadaabka iska caabbinaya, iska celinaya. Ma saasay odhanayaan? Sayuhzamu aljamcu wa yuwalluuna addubur, sayuhzamu waa la jebin doonaa, aljamcu jamaca gaalada la jebin doonaa, ururka gaalada ayaa la jebin doonaa. Wa yuwalluuna way jeedin doonaan addubur, jinsiga dabooyinkay jeedin doonaan oo way yaaci doonaan. Bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar. Ka soo gurtaase assaacatu mawciduhum, saacadda ayaa wakhtigii loo ballanqaaday ah, qiyaamada ayaa goortii loo ballanqaaday ah. Wasaacatu adhaa wa amar, Waasaacatu, saacadu, qiyaamadu, adhaa iyadaa musiibo iyo dhibaato badan. Waa min addaahiya. Daahiyadana waxaa la yidhaha musiibada la yidhahdaa, yacni ashaddu daahiya, xagga musiib ahaan yadaa daran oo ka daran cadaabka adduunyo. Wa amaru, yada ayaa qadhaadh badan. Ilaahay wuxuu inooga warramayaa Fircawn iyo ciddii raacday inay beeniyeen rasuulladii loo soo diray, inay beeniyeen aayadihii Ilaahayna inay beeniyeen. Aayadaha Ilaahay waxaa soo gelaya alaayaatu alkawniya waalaayaatu alsharciya. Aayaadkii sharciga ahaa iyo aayaadkii kawniga ahaa dhammaan waa soo gelaya. Aayaadka kawniga ah waa makhluuqaadka uu Ilaahay abuuray, waa aayaad kawni ah. Inna fii dalika la aayaatin liqawmin yatafakkaruun, liqawmin yacqiluun, liqawmin yuuqinuun. Yacni marka uu Ilaahay inoo sheegayo makhluuqaad baa inta la soo sheega laynoo sheegaya inna fii dalika la aayaat iyo inna fii dalika la aaya. Aaya waa bimacnaa calaama, oo makhluuqaadkii waxaa lagu aqoonsanayaa Ilaahay waaxidnimadiisa iyo inuu khaaliq yahay iyo awoodda Ilaahay baa lagu aqoonsanaya. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidu. Aayaadka waxaa soo gelaya aayaadkii sagaalka ahaa ee Nebi Muuse Ilaahay u soo dhiibay ee mucjizaadka ahaa. Aayaadka mucjizaadka ahaa ee la soo siiyey Nebi Muuse waxay ahaayeen 9 aayadood bay ahaayeen. Sagaalka aayadood waxaa ka mid ahaa in ayax lagu salliday dadkii beeniyey Nebi Muuse beeniyey, in rah lagu salliday, in dhiig lagu sallidayoo biyo kastay cabbayaanba dhiig laga yeelay. Fircawn iyo ciddii Fircawn raacday harraad baa nafta lagaga qabtay. Biyay is yidhaahdaan cabba, markay shubanayaan waa biyo, weelkay gacanta ku hayaan markuu ku dhaco wuxuu noqonayaa dhiig noqonaya. Mid qoladii reer Banu Israa'iil ay yidhahdeen war harraad baa hayee, bal adigaa biyo haystee, bal biyaha afka iigu shub, haddaan gacanta ku qabto wuxuu noqonayaa dhiiggii. Afku hoos dhigtaa. Marka saa loogu shubo intay soo socdaan waa biyo. Afka qibtiga markay ku dhacdo aan muuminka ahaynee gaalka ah ayay wuxuu noqonayaa dhiig. Afkooda markay ku dhacdo wuxuu noqonayaa dhiig. Waa shay la yaab leh. Wax walba rah baa kaga dhacaya. Hadday xataa is yidhaahdaan hadla, rah baa afka u galay, dalaq. Waxaa lagu salliday ayax, beerihi ha ka baabbi'iyo, iyagii markaa ha rabsho. Yacni waxa weye ayax fara badan baa lagu soo daayey. Waxaa lagu salliday daani, raashimadiiyo wixii buu ka daldaloolinayaa. Waxaa lagu salliday biyo fara badan oo haddana markaa waxa weye aynay ka seexan karayn, guryahoodii buuxinaya, waana ka ooman yihinoo ma cabbi karaan. Waa taa markay is yidhahdaan cabbo dhiigga noqonayo, kamana seexanayaanoo guryahoodii biyaha buuxinaya. Markay is yidhahdaan jiibsada, biyihii baa markaa soo gaadhaya, biyay ku dhex jiraan, laguma qarraqin markan, intan sare waa kala soo jeedaan, laakiin kama jiibsan karaan. Fa arsalnaa calayhim altuufaana waljaraada waalqummala waldafaadica waddama aayaatin mufasalaatin fastakbaruu wa kaanuu qawman mujrimiin. Aayaddaa waxaa lagu sheegay shan baa lagu sheegay. Mawaadiic badanoo Qur'aanka ka midana waxaa laynoogu sheegay ushii uu Nebi Muuse tuurayey ee maska noqonaysay iyo gacantii caddaanaysay. Fa alqaa casaahu faida hiya thucbaanun mubiin wa nasaca yadahu faida hiya baydaa'u linnaadiriin. Toddobadaa layskuma khilaafin inay sagaalka aayadood ka mid yihiin. Labada kalee soo hadhay khilaaf baa galay, oo culammada qaarkood waxay yidhaahdeen damsigii xoolahooda la beddelayee dhagxanta iyo dhirta laga dhigayey iyo baddii Nebi Muuse iyo cidda rumaysay loo fadhiisiiyey ee ay markaa cagahooda kaga tallaabeen oo meeshii badda ahayd laga dhigay sidii dee waxa weeye dhul qallalan oo xataa qoyaan aan lahayn, iska daa markaa inay biyo ku sugan yihiine, waxay noqotay mid qallalan. Saasay noqotay. Labadaasay ka dhigeen culamada qaarkood. Culamada qaarkoodna waxay dhahaan maya, labadu waxa weeye waa abaarihii lagu salliday iyo midhihii nuqsaamayey. Allah waatuu yidhi walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wa naqsin min athamaraati lacallahum yadakkaruun. Waxaannu ku sallidnay aala Fircawn abaaro Iyo beeraha oo ka nuqsaama ayaannu ku sallidnay. Marka toddobada hore calaa kulli xaal waa la ysla oggol yahay, laakiin labada dambe khilaafka caynkaasaa ku jira oo culammada qaarkoodba ay mid ka dhigayaan. Bacdu ahlicilmi oo yidhi maya, aayaddanna waxaad ka qaadataa abaaraha, aayadda kale tamsiga sheegaysana ku dar. Rabbana timis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarawu alcadaaba alaliim. Culamada qaarkoodna saas yadaabay markaa yidhahdeen. Marka laakiin calaa kulli xaal wejiga fiicani waa marka in la yidhaahdo labadaas soo hadhayna waxaa looga jeedaa abaaraha iyo midhaha nuqsaamayaa loo jeedaa. Waddo qallalan in looga yeelay baddii Ilaahay wuxuu ku sheegay: walaqad awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasan laa takhaafu darakan walaa takhsha. Fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasan. Baddaa waxay culammadu yidhaahdeen waxay ahayd baxru Qulzum, badda Qulzum la yidhaahday ahayd. Qulzum waa bizaayi. Haddaad badda Qulzum aragto waxaa loo jeedaa waa badda cas, baddan weeye, walle dacal bay xaggaa ku gaadhaan. Bayt ku kulminayaa jira sagaalka markaa shay. Sinuuna casan naqsu simaari dafaadicun yadun jaraadun tuufaanu waddamu qummalu. Sinuuna waa abaarihii, casan waa ushii, naqsu simaari dafaadicun midhahu inay nuqsaamaan iyo rahyaalkii, yadun jaraadun tuufaanu waddamu qummalu. Waxaa caanbaxday dadka qaarkood walqummal inay ku fasiraan in injirta loo jeedo. Tafsiirkaas waa qalad, sax maaha. Ee waxay markaa kutubu tafaasiir ay sheegayaan in badan oo ka midii, inkastoo ikhtilaaf soo naqliyaan oo qaarkood ay xataa ku sheegeen ashyaa kale oo kutaanta iyo qaar ku sheegeen, laakiin agsarka culammadu waxay u badiyaan inay tahay suusu tacaam, daaniga raashinka gale inuu yahay. Suusu tacaami bay odhanayaan. Laakiin waxaa jirta qiraa'o shaadoo la akhriyo odhanaysa walqamla. Hadday qiraa'adaasi qur'aannimo u sugnaan lahayd, walqamla waxay noqon lahayd injirta. Way kala duwan tahay walqummala iyo walqamla. Farqiga ashyaada u dhexeeya baro. Waxau Ilaahay inoo sheegay markii ay beeniyeen aayadihii Ilaahay, aayaadkii munasalka ahaa ee towraadeedna waa ka mid kuway beeniyeen. Ilaahay qabasho daran ayuu qabtoo siduu wax u qaban jiray wax u ciqaabi jiru u ciqaaba. Haddaba waxaa lala hadlayaa gaalada ummatu Muxamed ka mid ah ee Nebi Maxamed loo soo diray. Akufaarukum khayrun min ulaa'ikum, war magaaladiinnaa ka khayr badan oo ka wanaagsan kuwaa la soo sheegay ummadaha hore ah, oo ka xoog badan oo ka cudud badan oo ka tiro badan oo ka tamar badan. Yaa cadaabkiiyaga ku dhacay idinka idinku dhici maayo miya haddaa ficilkoodii oo kale la timaadaan? Waa tahdiid iyo hanjabaad. Mise ballanqaad inaa cadaab ka beri tihiin baa kutubta laydinku ballanqaaday oo looxulmaxfuudka a ka aragteen ama kutubo munazala laydinku sheegay. Maxaa uga baqi weydeen cadaabkaa macnuhu dhacay? Am yaquuluuna naxnu jamiicun muntasir, mise waxay odhanayaan annagu waxaanu nahay jamac fara badan oo isdaafacaya. Muntasiruun waxaa loo odhan waayey fawaasisha aayaadka la iswaafajinaya. Marka jamiicun bimacnaa jamcun baa macnuhu u dhacaya. Muntasir yacnii isdaafacaya oo iska celinaya markaa ciqaabka, yacanii isma daafacayaan baa loo jeedaa. Sayuhzamu aljamcu wa yuwalluuna addubur. Aayaadkan culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxay ku soo degeen Madiina, culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen waxay ku soo degeen Makka. Suurad maki ah haddii la yidhaahdo aayado ka mida madani ah, way dhici kartaaye, laakiin waxay u baahan tahay daliil caddeeya inay madani tahay aayaadkaas. Sidaa lidkeeduna waa la mid, oo haddii suurad madani ah la yidhaahdo aayadaha qaarkood oo ka mida maki ah, yadana waa in daliil loo helaa caddaynaya inay maki yihiin aayadahaas. Wa ilaa haddii daliil la waayo, alaslu annahaa kullaha madaniya aw makiya, asalku wuxuu noqonayaa dhammaanteed inay wada madani tahay ama dhammaanteed wada maki tahay. Marka daliil caddaynaya ma jiro inay aayadahani ay yihiin madani inay yihiin. Saas aawadeed qowlka saxiixi wuxuu noqonayaa dhammaan inay markaa yihiin maki inay yihiin. Jamacaas Ilaahay sheegay in la jebinaayo yadaan dhicin ayaa horteed la sii sheegay, sidii loo sheegay inay u dhacdo. Oo saxaabada qaarkood waxay yidhaahdeen maanu garayn jamaca la jebinayaa jamaca yihiin, waayo laba ciidanoo dad dagaalamaya markaa may arkayn. Markay Beder dhacday ayaannu waxaannu garannay sayuhzamu ljamcu in loo jeeda kan, yacnii kuwii loo jeeday ka mid yahay ugu horreeyo. Qiraa'o kale waxaa la akhriyey sanahzimu aljamca wa yuwalluuna addubur, jamacaannu jebin doonnaa, dabooyinkana waa jeedin doonaa. Adduburna looma jeedo dubur waaxid ah ee waxaa laga tilmaamayaa jinsa dubur oo adbaartoodii oo dhan ku dhacaysa. Laakiin qiyaamada ayaa cadaabka weyne loo ballanqaaday uu yahay, cadaabka adduunyana cadaabka aakhiraa ka daran, cadaabka aakhiraa daranoo cadaabka adduunyada ka daran. Allah wuxuu yidhi walaqad jaa'a, Ilaahay baan ku dhaartay xaqiiqee waxau yimi aala fircawna, Fircawn iyo ciddii raacday. Aal waxaa loo isticmaalaa ciddii sharaf leh walow biictibaari dunya, cidda liidata oo si walba u liidata lama yidhaahdo aal, ee ciddii sharaf laha loo isticmaalaa. Fircawnna yaga cindigooda dee sharaf buu la lahaayo biictibaari dunya ayuu agtooda sharaf ku lahaa, wa ilaa cinda Allaahi wuxuu ahaa mid liita oo hooseeya dullaysan. Walaqad jaa'a aala fircawna, Fircawn iyo aalkiisii waxa u yimi, bimacnaa Fircawn iyo atbaacdiisii, annuduru rasuulladii u digayaa u yimi. Kadabuu waa beeniyeen biaayaatina aayadahayagii kullihaa dhammaantood bay beeniyeen, aayadihii dhammaantood waa beeniyeen. Fa akhadnaahum waa qabannay buu Ilaahay yidhi, akhda casiizin, Ilaah casiiza qabashadii baannu qabannay oo muqtadirin awood leh, ku khaalib ah oo gacan sarreeyaan laga khaalib noqon awoodna leh, qabashadiisii ayaannu qabannay, bimacnaa sidaannu wax u qaban jirraannu u qabannay. Waxay ka dhigan tahay fa akhadnaahum akhdana, looma jeedo akhdan ka akhdi casiizin muqtadir, oo casiiska cid kale laga wado iyo muqtadirka. Kii casiiska ahaa ee awoodda lahaa qabashadiisii qabasho shabbahdaannu qabannay loogama jeedo, hada ghalad. Casiiska muqtadirkaa khayrullaahi looma jeedo, ila haddii lagu shabbaho waxay noqonaysaa shayga shayga shabbahaa waa shay ka duwan, ee shay in la yidhaahdo isagu wuu isu eg yahay ma suuragalaha. War hebelow, hebel baad u eg tahay, hebelkuna isaguu yahay, maxaan u ekay anigaaba ah buu ku odhanayaa. Marka mid casiisoo muqtadira qabashadiisii qabasho shabbahdaannu qabannay loogama jeedee, waxaa loo jeedaa qabashadayadii baannu qabannay. Ilaahay casiiska ahaa ee muqtadirka ahaa siduu wax u qaban jiray baannu u qabannay. Ka casiiska muqtadirkiina waa Allah. Marka waxay ka dhigan tahay fa akhadnaahum akhdana, qabashadiinna lagu yaqaana inaannu qabannaanu qabannay. Akhdiga haddii Ilaahay loo tiiriyo culammadu waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa alakhdu bishiddatin wa cuquuba, qabashada lagu qabto si xoog iyo shidde iyo dhibaato iyo ciqaab leh lagu qabtaa loo isticmaalaa. Akufaarukum, war magaaladiinnan baa Nebi Muxamed beeninaysa, khayrun yacni dhaanta min ulaa'ikum kuwiinnaa hore aanu soo sheegnay. Gaaladii nebiyadii hore beenisay ee la halaagay, gaaladiinnani miyay ka roon yihiin? Miyay ka awood badan yihiin? Miyay ka xoog badan yihiin? Miyay ka tiro badan yihiin? Miyay iska caabbin badan yihiin? Iska caabbinta cadaabka ay iska caabbinayaan miyay ka daran tahay? Maya, intaa midnaba kama darraa. Kuwii horena iskama caabbin, iskamana celin karin, iyagaana idinka xoog badnaa, iyagaana idinka tiro badnaa. Am lakum baraa'atun fi zubur, mise waxaa idiin sugnaatay baraa'atun beri noqoshaa idiin sugnaatay fi zubur, kutubaha ma waxaa idinku sugnaatay inaa cadaabka beri ka tihiin oo wax cadaabi aanu idin haleeli doonin baa kutubta laydinku sheegay. Ama laga dhigo amtu inay munqatica tahay, bal alakum yacni daa in gaaladiinnani ka wanaagsan tahay gaaladaa hore, ama ka awood badan tahay ama ka taag badan tahay. Alakum baraa'atun, ma waxaa idiin sugnaatay beri noqoshaa idiin sugnaatay fi zubur, kutubaha gudahooda miyay idinku sugnaatay beri noqosho? Ama baraa'adaasoo fi zuburi kutubaha gudahooda ku sugnayd oo laydinku sheegay inaa cadaab ka beri tihiin oo cadaab aydaan shaqo ku lahayn? Maya, taasina ma jirto. Am yaquuluuna, bal ayaquuluuna, bashu waxay noqonaysaa ibtaaloo waxaa la ibtaalinayaa Inay baraa'a u sugnaatay, wax baraa'a idinma sugnaan. Ay laysa lakum baraa'atun fi zubur. Bashaasi waa lilibtaal. Ibtaalkuna wuxuu ku dhacayaa maa bacda alistifhaami, su'aasha waxa ka dambaysuu ku dhacayaa. Marka laysa lakum baraa'atun fi zubur ayaquuluuna naxnu jamiicun muntasir. Waa innagii soo sheegnay amta munqaticada ah in bal iyo hamsatulistifhaam wada socda lagu fasiro, siday agsarka basriyiintu maraan. Bal ayaquuluuna, ma waxay odhanayaan naxnu jamiicun, annagu waxaanu nahay jamac baanu nahay badan oo muntasirun isdaafacaya oo cadaabka iska caabbinaya. Sidaa miyay odhanayaan? Yaynay odhanin baa loo jeedaa. Waa inay dhacday inay qaarkood yidhaahdeen. Sayuhzamu aljamcu, waa la jebin doonaa jamaca. Ficilka mudaarica saal ahaan wuxuu ku tusiyaa ama xaal ama istiqbaal oo wakhti ama jooga ama mid soo socduu faa'iideeyaa. Laakiin wakhtiyada qaarkood buu wuxuu mutacayin u noqdaa ama zaman soo socda ama wakhtiga xaalkee la joogo mutacayin wakhtiyada qaar u noqdaa. Marka calaamaadka qaraa'inta mid u cayimaysa aan la helin, ama xaal ama istiqbaal mid u cayimaysa, marka kale miyuu u siman yahay mise mid buu khaalib u yahay? Khilaaf baa taa ku jiraa. Ilaa khamsu madaahib bay soo naqliyeen oo ku sugan mas'aladaas. Calaamaadka u cayimaya istiqbaal waxaa ka mid ah in la geliyo xarfu tanfiis, in la geliyo ama sawfa ama siin in la geliyo. Marka sayuhzamuljamcu, wakhtiga soo socdaa la jebin doonaa, maaha xilliga markaa la joogo, waa zaman soo socda. Yaquuluunada horena xaal iyo istiqbaal bay labada mid walba aqbalaysa. Haddii la yidhaahdo waxa waye maki bay aayaddu tahay, waxay noqonaysaa markaana istiqbaal inay tahay, oo dee wakhtigay odhanayeen markan ma ahayna dib bay ka odhan doonaan. Haddii laakiin madani la yidhaahdo weeyaan, oo markuu Abujahal hadalkanoo kale lahaa lagu xambaaro ee Beder ay dhici doonto, dee waxay noqonaysaa xaal markaa in loo jeedo. Sayuhzamu aljamcu, waa la jabin doonaa jamaca, waa jamaca gaalada. Wa yuwalluuna addubur, waxay ka mid tahay mucjizaadkii nebiga sala allahu alayh wasalam, ama mucjizaadkii qur'aankay ka mid tahay. Waxyaalaha nebinimada caddaynaya Nebi Maxamed nebiga inuu yahay xaq ah ayay ka mid tahay. Waa iyadoon jabku dhicin oo uu mustaqbal yahoo soo socdo, asbaabtiisina aynay muuqannin, ayaa waxaa soo degtay sayuhzamu aljamcu wa yuwalluuna addubur. Jamaca waa la jebin doonaa gaalada ah, dabooyinkana waa jeedin doonaan, dhabarkay jeedin doonaan. Markaasay sidii u dhacday. Marka mucjizaadkii bay ka mid tahay. Bal isaacatu mawciduhum, ka soo gurtaase qiyaamada ayaa wakhtigii loo ballanqaaday ah. Waasaacatu adhaa, saacaddoo qiyaamada ah adhaa iyada ayaa musiibo daran, ashaddu daahiyatan, musiibadeedu iyo beladeedu iyaday ka darantahay cadaabka adduunyada, wa amaru iyada ayay ka qadhaadh badantay. Aakhirka suuradda iyo awalkeedu isku xidhnaanshahay isku xidhan yihin baa laga qaadanaya. Suuraddii maxaa laynoogu bilaabay? Bacda albasmala, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Awaakhirkiina maxaa ku imanaya? Bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar. Halkaa waxaan baraarujinayaa xarafka shadan marka laysku taago yadoo la reebaayo waa la yaro adkaynayaa, oo xaraf aan shadnayn iyo xaraf shadan reebista la reebaa waa inay kala soocantaa. Wa amar adayg baa loogu daraya, la yaro adkaynayo yadoo la reebaayo. Hadduu miim ama nuun yahay xarafka shadane laysku taagaya hadduu yahayna, ilaa ghunnadii waa in lala yimaadaa, oo dee waa la yaro qabanayaa si loo qunneeyo qunnadii u soo baxdo. Ila qunnadu waa xaraf xuruufta ka mida weeyaane, walow maktuub bayaanu noqonayaanu qornaane, waa min baabi tanbiih. Oo iminka waa amar inaad tidhaahdiyo waa amar, dee waa kala duwan tahay. Wa amara markaad isku taagayso iyo wa amaru markaad isku taagayso waa in farqi kala yeelataa oo laga dhadhansadaa shadkii. Haddii kale xaraf baad ka tagtay. Ina almujrimiina fii dalaalin wa sucur. Allah wuxuu idhi ina almujrimiina kuwii gabood falay xumaatada sameeyey iyo jaraa'imtiiyo dembiyada waaweyne xunxun, fii dalaalin wa sucur, waxay ku sugan yihiin baadi ay xaqa ka lunsan yihiin, wa sucur iyo waalli bay ku sugan yihiin, ama wa sucur iyo naar ololaysay aakhiro ku sugnaanayaan. Yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim duuquu massa saqar.
Ay yuqaalu lahum, waxaa lagu yidhaahdaa yowma yusxabuuna, maalinta la jiidaayo, fi nnaari, naarta gudaheeda lagu jiidaayo, calaa wujuuhihim, wejiyadooda lagu jiidaayo. Duuquu, dhadhamiyaa lagu yidhaahdaa, massa saqar, naarta saqara, yacnii taabashadeeda dhadhamiya, cadaabkeeda dhadhamiya. Innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Innaa annagu kulla shayin ay khalaqnaa kulla shayin khalaqnaah, waa ishtiqaal, waa abuurnay shay kasta biqadar, qadar baanu ku abuurnay. Wamaa amrunaa, amarkayagu ma ahaanin ilaa waaxidatun, mid keliya mooye wax kale ma ahan, ay ilaa amratun waaxida, amar keliya mooyaane wax kale ma ahan. Kun inaanu idhaahno ka lamxin bilbasar, amarkaa keliyoo ka lamxin bilbasar, milicsi ishu ay milicsatay la mida. Walaqad ahlaknaa, ay wallaahi laqad ahlaknaa, xaqiiqee waa halaagno, waa baabi'innay, ashyaacakum, kuwii idinla midka ahaa baannu halaagnay. Wa jamcu shiica, shiicada waxaa la yidhaahdaa firqada iyo qolada ayaa la yidhahdaa. Maxaa shiica loo yidhi? Yacni yushaayicuunahu, yacni ciddaasay raacayaan oo ay gelbinayaan oo ay marka waxa weeye yacni markaa raacayaan. Marka ashyaacakum waa jamcu shiica, shiicatun shiyaac iyo shiicatun ashyaac. Marka ashyaacakum, kuwii markaa idinka idinla mid ahaa ee ashbaahakum fi lkufri, kuwii gaalnimada idinka shabbahayaannu halaagnay oo gaaladii hore ayaannu halaagnay. Fahal min muddakir, ma jiraa mid kuwaantoobaya, ay iddakiru. Wa kullu shayin facaluuhu fi zubur. Allah wuxuu yidhi wa kullu shayin, shay kasta, shaygaasoo facaluuhu ay sameeyeen, fi zubur, wuxuu ku sugan yahay kutubtii buu ku sugan yahay oo ku qoran yahay. Wax kastay faleenba waa qoran tahay oo waa wax qoran. Wa kullu sagiirin wa kabiirin mustatar, wax kastoo yar wa kabiirin iyo wax kastoo weyn mustatar, waa la sadareeyo, waa la qoray. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa nahar. Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqanaya, fii jannaatin, jannooyin bay ku sugan yihiin, wa nahar, waxay ku sugan yihiin durduray ku sugan yihiin. Nahar waa mufrad, laakiin waxaa loo jeedaa jinsi baa loo jeedaa, jinsi nahar bay ku sugan yihiin, durdur jinsigii iyo noocii bay ku sugan yihiin. Yadanay al lahayn ayaa haddana macno jinsi loo jeedaa, oo wakhtiyada qaarkood baa shay waaxida la sheegay iyadoo jinsi laga tilmaamayo. Marka macna alanhaar ka hor iman mayso. Fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir, ka beddelo fii maqcadi sidqin waa badalun maca aljaari, bedel xarfi jarki weheliye weeyi. Fii maqcadi sidqin, meel lagu fadhiisto oo lagu sugnaado oo run ah, bimacnaa wanaagsan, ayay ku sugan yihiin muttaqiintu. Fii jannaatin baa laga beddelaya. Cinda maliikin muqtadir, maqcadi sidqigaasoo cinda maliikin, boqor agtii ku sugan, boqorkaasoo muqtadirin awood leh. Ilaahay wuxuu inoo sheegay kuwa xumaatada falay ee dembiyada waaweyn iyo jaraa'imta la yimi inay baadi ku sugan yihiin, naarna ku sugnaan doonaan. Waa sucur, laba tafsiir baa ku sugan mawdican, in sidii meeshii hore aynu ku soo marray oo kale lagu fasiro in looga jeedo waalida. Tafsiir labaad baa ku suganoo in la yidhahdo waa sucur, olol naareed bay aakhiro ku sugnaanayaan, sidaana waa lagu fasiray. Aayaddani waxay leedahay sabab nuzuul ina almujrimiina fii dalaalin wa sucur, oo Muslim saxiixiisa wuxuu ku soo wariyey jaa'a mushrikuu Qurayshin ila anabiyi sala allahu alayh wasalam. Mushrikiintii Quraysheed baa waxay u yimaadeen nabiga sala allahu alayh wasalam bay u yimaadeen, yukhaasimuunahu fi lqadar, iyagoo qadarka kala doodayay u yimaadeen. Markaasaa waxaa soo degtay ina almujrimiina fii dalaalin wa sucur.
Aayaddan iyo aayadaha ka dambaysaa soo degtay. Bacdi yidhi waa jiraan Yuhuuddu inay nebiga kula doodday ku soo degtay, laakiin waxaan filayaa sanadada lagu soo wariyey inay Yuhuudda dooddeeda ku soo degtay inaynay qawi ahayn. Laakiin xadiiskaa sheegayaa in dooddii Quraysheed ay ku soo degtay waa markaa waa qawi oo Muslim baa saxiixa ku soo wariyey wa ghayruhu. Calaa haada waxay noqonaysaa inay aayaddu makiya tahay, makiya inay makiya tahay bay noqonaysaa. Waayo wakhtigay nebiga la doodayaan gaalada Quraysheed dee waa fii cahdi Makka. Markuu Madiine nebigu u hijrooday sala allahu alayh wasalam, dee badiba kulan markaa ay gaalada kulmaan gaaladii Quraysheed ma dhici jirin, goob in lagu kulmo mooyaane ama intii yareedee sulxulxudaybiya jirtay mooyaane labadii sano. Hadday intaa tahayna si gaaraa loo sheegi lahaa. Marka daahir waxay ku tahay cahdu Makka inay tahay. Hadday sugnaan lahayd ta Yuhuuddana inay ku soo degtay waxaa lagu xambaari lahaa inay ta Quraysheed ku soo degtay, tan kalena cumuumka ay soo gudagelayso ayaa lagu xambaari lahaa. Waxaa laga qaadanayaa aayadahan qadarka in lagu doodo macaasida iyo dembiyada iyo xumaanaha samaynta la samaynayo loogu doodaa inay ka mid tahay min afcaali alkufaar wa min akhlaaqi alkufaar, gaalada dhaqamadooda inay ka mid tahay. Gaalada intay xumaan sameeyaan xumaantooda waxay ugu doodaan qadar, oo waxay odhanayaan dee Ilaahay baa doonay, Ilaahay baa qadaray, marba hadduu Ilaahay doonay maxaana lagu eedaynaya. Sayaquulu aladiina ashrakuu low shaaa allahu maa ashrakna walaa aabaa'una walaa xaramna min shay. Waxay odhan doonaan kuwii gaaloobay low shaaa allahu maa ashrakna, hadduu Ilaahay dooni lahaa shirki lamaanu nimaadnin, aabbayaashayna shirki lama yimaadeen hadduu dooni lahaa inaynay la iman, waxna maannu xarrimneen haddaan markaa Ilaahay dooni lahay. Marka Ilaahay baa intaba doonay, mar hadduu doonayna dee raalli buu ka yahay, maxaana lagu eedaynaya? Kadalika kadaba aladiina min qablihim xataa daaquu ba'sana qul hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana in tattabicuuna ila aldanna wa in antum ilaa takhrusuun. Beenintaas mid la mida ayaa kuwii hore beeniyeen buu Ilaahay yidhi. Waxaana laynoo sheegay inay taasi beenin tahay oo qadarkiibay deliishanayaan iyagoo ku beeninaya sharciga iyagoo ku beeninaya. Marka takdiib inay taha laynoo sheegay, wax cilmiyo aqoonnana uma laha baa la yidhi. Wuxuu kaloo Allah yidhi wa qaala aladiina ashrakuu low shaaa allahu maa cabadna min duunihi min shayin naxnu walaa aabaa'una walaa xaramna min duunihi min shay kadalika facala aladiina min qablihim fahal cala alrusuli ila albalaagu almubiin. Waxay xujaysanayaan doonista Ilaahay, oo Ilaahay hadduu dooni lahaa inaanaan shirki la imanin lamaanu nimaadeen, mar haddaannu la nimi Rabbi raalli buu ka yahay, saas yadaa bay uga jeedaan. Marka gaaladii horena inay saas samayn jireen buu Ilaahay inoo sheegay. Gaaladii horena inay saas samayn jireen buu Ilaahay inoo sheegay. Low shaaa alraxmaanu maa cabadnaahum. Waxay kaloo yidhaahdeen hadduu Ilaaha raxmaankii dooni lahaa maanu caabudnin. Wa qaaluu low shaaa alraxmaanu maa cabadnaahum maa lahum bidalika min cilm in hum ilaa yakhrusuun. Wax cilmiyo aqoona arrinkaa uma leh, qaar been sheegayo iska mala awaalaya mooye wax kale ma aha. Marka hadalkoodii waa la buriyey. Aayadaha qaar waxaa daliishaday kuwa qadarka diidaayo, waxay yidhaahdeen in la yidhaahdo Ilaahay gaalnimada iyo xumaanta iyo sharka Ilaahay waa doonaa, waa caqiidadii gaalada, Ilaahayna waa kaa diiday. War qoladiinnan ahlu sunnaha isku magacaabayaa maxaa u leedihiin khayr iyo sharba Ilaahay waa doonaa? Ilaa Ilaahay wuxuu inoo sheegay mushrikiintii inay yidhaahdeen low shaaa alraxmaanu maa cabadnaahum. Haddana uu hadalkoodii lama nabadgelina, waxa lagu yidhi maa lahum bidalika min cilm in hum ilaa yakhrusuun, inay been sheegayaan baa la sheegay. Marka caqiidadii mushrikiintaa waafaqsantihiin ahlu sunnoy, saasay yidhaahdeen qoladii qadarka diidaysa. Laakiin warkaa ay yidhaahdeen waa war baatilaan jirin, wax saxa ma ahee, baatil weeye. Ilaahay khayr iyo sharba isagaa qadaray, Khayr iyo sharbana isagaa doonay, khayr iyo sharba isagaa abuuray. Waxaanu doonini ma dhacaan. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa'a Allah. Wax kastoo dhacaaya Ilaahay qadarkiisay ku dhacayaan. Xadiiskii saxiixa waa kii sheegaayey ee Muslim saxiixa ku soo wariyey, wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih. Waa inaad qadarka rumayso kiisa khayr kale iyo kiisa shar kale mid walba. Cumuumaadka aayaadkuna waa sheegayaan innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Kulla shay maxaa soo gelaya? Khayr iyo sharba waa soo gelayaan. Khayr iyo sharba waa soo gelayaan. Waana laynoo sheegay wax kastoo dhacaya inuu Ilaahay doonay, oo ama ha ahaato xumaan ama ha noqoto wanaagii, wax kastoo dhacaya Ilaahay baa doonay. Oo Allah wuxuu yidhi: walow shaaa Allahu maqtatala aladiina min bacdihim min bacdi maa jaa'athum albayinaat. Hadduu Ilaahay dooni lahaa inaynay islaynin, ismay laayeen. Inay islaayaan Ilaahay baa doonay. Walow shaaa Allahu maa ashrakuu wamaa jacalnaaka calayhim xafiida. Wuxuu kaloo Allah yidhi hadduu Ilaahay dooni lahaa inaynay shirki la imanin lama yimaadiin. Xikaayo maaha hadalkii gaalada laga xikaayoonayo, waa qowlullaahi. Walow shaaa Allaahu maa ashrakuu wamaa jacalnaaka calayhim xafiidan. Hadduu Ilaahay dooni lahaa inaynay shirki la imanin lama yimaadeen. Macnuhu muxuu noqonayaa? Ilaahay baa doonay inay shirki la yimaadaan, sidaas aawadeed bay ula yimaadeen. Saasaa macnuhu dhacaya. Oo haddaba maxaa kaga jawaabaysaan kadalika kadaba aladiina min qablihim iyo maa lahum bidalika min cilmin in hum ilaa yakhrusuun? Jawaabtu waxay yidhahdeen culammadu, hadalka ay gaaladii yidhaahdeen hadduu Ilaahay dooni lahaa inaanaan gaalnimo la imanin lamaanu nimaadneen, waa kelimatu xaqin uriida biha baatilun. Waa kelmad xaq oo dhab ah. Kelmad xaqa ha ahaatee baatil bay uga jeedeenoo macno baatila iyagu ka wadeenoo uga dan lahaayeenoo uga gol lahaayeen. Macnaha baatilkay uga jeedeen maxay tahay? Waxay uga dan lahaayeen mashii'adoo doonista Ilaahaya iyo raalli ahaanshaha islaazimaya, oo wax kastuu Ilaahay doono raalli buu ka yahay. Maxaana lagu eedaynayaa marba hadduu Ilaahay doonay? Marka waxay ku been sheegeen waa waxay u deliishanayeenoo ah marba hadduu doonay raalli buu ka yahay, eedi hadhan. Taasay ku been sheegeen, sharcigana ku beeninayeen, aynay mala awaalayeen marba hadduu Ilaahay doono inuu ka raalli yahay. Sidaas aawadeed waa caqiidadii xaqa ahayd weeye in la yidhaahdo khayr iyo sharba Ilaahay baa qadaray, Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa doonay. Ee caqiidadii mushrikiinta ma aha, waa caqiidatu rusuli waalanbiyaa'i wa atbaacihim ajmaciin. Nebiyada iyo rasuullada iyo ciddii nebiyada iyo rasuullada raacday caqiidadoodii weeye dhammaantood ay ictiqaadsanaayeen. Wa khalaqa kulla shayin faqaddarahu taqdiira. Ilaahay shay walbuu abuuray waana qadaray, qadaraad buu qadaray. Shay walba waxaa soo gelaya khayr iyo shar. Qolada qadarka diidaysaana waxay leeyihiin sharka ma abuurin ee addoommada abuuranaya. Halkaana waxay sugeen khaaliqaan Ilaahay ahayn. Hal min khaaliqin hayru Allah? Khaaliqaan Ilaahay ahayni ma jiraa? Ma jiro. Laa khaaliqa hayru Allah. Allahu khaaliqu kulli shay. Ilaahay shay walba isaga abuuray. Wa khalaqa kulla shay, shay walba waa abuuray. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Ilaahay isagaa idin abuuray, waxaad samaynaysaanna Ilaahay isagaa abuuray. Waxa la samaynaya waxaa ka mida camallada addoommadu ay samaynayaane khayr iyo shar ah inuu Ilaahay abuuraa soo gelis. Saas aawadeed baa nabiga laga soo wariyey sala allahu alayh wasalam inuu yidhi alqadariyatu majuusu hadihi alumma in mariduu falaa tacuuduuhum. Nimanka qadariyada la yidhaahdaa waa ummaddan majuuskeediioo majuusoo kaley ka dhigan yihiin, hadday bukoodaan ha soo booqannina. Dad baa waxay odhanayaan qofku marba hadduu ashahaato kani waa ciddaa ha odhan, kanaa qadariya iyo kanaa khawaarija iyo aladiina aamanuu ku kaaftoon. Ciddii ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah tidhaahdaa dee ahluliimaan u daah. Kanaa shiica iyo kanaa khawaarija iyo kanaa qadariya iyo kanaa muctasila iyo yacni waxaas yacni waxa weeye ha odhanin bay odhanayaan. Oo laa tusannif innaas, dadka adigu ha tasniifininoo qolo midnaba ha ku sheegin, waa mu'miniin ku kaaftoon. Nebigu wuxuu inoo sheegayaa dad markaa ka leexday waddada mustaqiimka ahi inay jiraan.
Khata rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam khatan mustaqiiman wa khata khuduudan can yamiini dalika wa shimaalih. Qaala hada sabiilu allah wa hadihi asubul cala kulli sabiilin minha shaytaan yadcuu ilayh. Nabigu wuxuu akhriyey wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Dabeedna layn toosan buu sidaa u jeexay. Dabeedna wuxuu uhi kaasi waa waddadii Ilaahay, xaaluu toosan yahay. Hareeraha ayuu wadiiqooyin yaryar ka jeexay xagga midig iyo xagga bidix oo ka farcamaya waddadii toosnayd ee mustaqiimka ahayd, tubta toosan. Markaasuu yidhi tanna waa subushii, waa waddooyinkii ka baydhay siraatulmustaqiimka. Waddo kastoo ka midana shaytaan baa taaganoo dadka ugu yeedhayoo leh, yacni markaa tan soo raac. Markaa nebigu wuxuu inoo tilmaamay ummaddii inay dee kala raacayso wadiiqooyinkaa ka baydhay siraatulmustaqiimka iyo siraatulmustaqiimka inay kala raacayaan. Dee hadduu siraatulmustaqiimkii ka leexdo wadiiqadii kala raaco, wadiiqadaasuu raaco, halkaasuu afka saaray, lama odhan karo miyaa? Nebiga sala allahu alayh wasalam baaba tasniifiyey. Cidda tasniifka diidaysoo leh dadka yaan la tasniifinin, nebiga maxaad ka odhan? Alkhawaariju kilaabu nnaar baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, xadiiska Abi Umaama wa xasanahu alalbaaniyu. Khawaarijtu waa eydii naarta ayuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi alqadariyatu majuusu hadihi alumma, xadiiska Ibnu Maajaha. Qadariyadu waa ummaddan majuuskeedii. Yacni majuusku waa kuwa dabka caabuda ee labada khaaliq sheega, khaaliq lilkhayr wa khaaliq lishar. Marka iyaguna maadaama khaaliqyo mutacadida ay sugayaan, qoladaasay shabbahaan buu nebigu ka tilmaamaya. Qadariyaanu ku magacaabay, sinfu alqadariya ayuu ku tasniifiyey nebigu sala allahu alayh wasalam. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, in mariduu falaa tacuuduuhum, hadday bukoodaan ha soo booqannina. Wa in maatuu falaa tashhaduu janaasatahum, hadday dhintaanna janaasadooda ha xaadirina. Saasuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam. Xadiiskana culamada qaarkood waa taxsiiniyeen. Riwaayo kaloo Abu Daawuudku soo wariyey waxay sheegaysaa inuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, likulli ummatin majuus wa majuusu hadihi alummati aladiina yaquuluuna laa qadar. Riwaayo kaloo Abu Daawuud soo wariyey waxay sheegaysaa ummad kasta majuus baa u sugnaaday, ummaddan majuuskeeduna waa ku odhanaya qadar ma jiro. Qoladii qadariyada laftoodu waxay dhahen ahlu sunnahu yagaa qadariye ah. Sow xadiisku alqadariyatu majuusu hadihi lumma sheegi maayo. Dee qadariyadu waa cidda qadarka sugaysa, annagu waaba nafyinaynaa. Shaygana waxaa loo nisbeeyaa cidda sugaysee, cidda nafyinaysa looma nisbeeyo. Marka qadariyadu waa idinka yidhahdeen. Dee sax maaha, marna waxa dhacda cidda sugaysa in loo nisbeeyo, marna cidda nafyinaysa in loo nisbeeyo. Xadiiskanna xadiiska kalaa fasiraya. Wa majuusu hadihi alummati aladiina yaquuluuna laa qadar, xadiiska Abu Daawuudka. Ummaddan majuuskeedu waa ku odhanaya qadar ma jiro. Kuwaasaa markaa waxaa majuuskii ummaddana. Marka xadiisku isagaa caddaynaya. Marka calaa kulli xaal qadarka isbaatkiisu waa waajib, waana rukni arkaanta iimaanka ka mid ah. Qadarka in la dafirana waa lagu gaaloobayaa, oo haddii la yidhaahdo Ilaahay cilmigiisa la inkiro oo ashyaada hore u sii ogaa, waxay noqonaysaa gaalnimo. Khaasimu alqadariyata bilcilmi fain aqaruu khusimuu wa ilaa kafaruu, waata Imaamu Shaafici waghayruhu ay yidhaahdeen. Qadariyada waxaa kula doodaan Ilaahay cilmigiisa, ashyaada ma sii ogaa intayna dhicin ka hor mise ma ogayn? Hadday qiraan waa laga qaalib noqonayaa, laga guulaysanayaa, waa laga raynayaa. Hadday inkiraanna waa gaaloobayaan. Qadarka sugista la sugayaa waxay koobsanaysaa afar shay: cilmun, kitaabatu mawlaana, mashii'atuhu wa khalquhu, wahwa iijaadun wa takwiinu. Waa ogaalka Ilaahay ashyaada sii ogaa jumlatan wa tafsiilan. Jus'iyaadka qaar baanu ogayn haddii la yidhahdo waa gaalnimo, waa nisbatu ljahli ila Allah, waa kufrun akbar. Kitaabatu mawlaana, gargaaraheennu qoraalka oo ashyaada sii qoray oo wax kastoo dhacaya waa sii qoray, waxaan qornaynay dhici maayaan. Mashii'atuhu waa doonistiisa Ilaahay ashyaada doonay oo wax kastoo dhacaya inay dhacaan buu Ilaahay doonay, khayr iyo sharba. Wa khalquhu waa abuuristu ashyaada abuuray, wa huwa iijaadun wa takwiinu. Oo mulkigiisa wax aanu doonin kama dhex dhacaan. Makhluuq aanu Ilaahay abuurinna ma jiro, ee makhluuq kastoo la abuuray Ilaahay ubaa abuuray. Qadariyadu waxay leeyihiin kuwa qadarka diidaya afcaasha addoommadu samaynayaan iyagaa abuuranaya. Markaa khaaliqyo badan bay sugeen oo aayadihii aynu sheegnay khilaafayaan oo ka hor imanayaan.
Mujrimiinta waxaa soo gelaya qadariyada qadarka inkiraysaa soo gelaysaa, waayo sabab nuzuulku waa qatciyu dukhuul fi laaya. Sababta aayaddu ku soo degtay ilaaba ilaa waa inay aayadda gudagashaa oo macnahay aayaddu cammimayso uu ka mid noqdaa. Daliishadka qadarka la daliishadaa, in loo deliishado macaasida iyo dunuubta iyo in loo deliishado masaa'ibta iyo dhibaatooyinka, waa laba qaybood. In macaasida iyo dembiyada loo deliishado qadarka oo la yidhaahdo maxaad igu eedaynaysaa, qadar ilaahay baa dembigani ku dhacaye, taasi waa akhlaaqdii gaaladay ka mid tahay, waana midaan bannaanayn oo xaaraan ah. Laakiin masaa'ibtiiyo dhibaatooyinka in qadarka loo xujaysto oo loo deliishado, ta noocaasi waa sax iyadu. Sida xadiiskiiba ku soo aroortay in nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, faxaja aadamu Muusa, Aadam baa dooddii kaga khaalib noqday Muuse oo kaga gacan sarreeyey. Waxaanu u deliishanayay qadarka musiibadii buu u deliishanayay sida saxiixa. Culammada qaar baa markaa odhanaya dembiga haddii laga toobad keeno qadar waa la deliishan karaa, oo markuu qofku ka toobad keenay dabadeed lagu dhaleeceeyo, xadiiskana sidaa ku fasiray. Laakiin dembigii isagaan ka toobad keenin hadduu qadar u deliishado, iyadu waxay tahay midaan bannaanayn. Waxaa kaloo loo deliishadaa in masaa'ibta qadarka loo deliishan karo xadiiskii nabiga sala allahu alayh wasalam, walaakin qul qadara allaahu wamaa shaa'a facal. Waxaa kaloo loo dabdiyey walaakin qul qadarullaahi wamaa shaa'a facal. Marka musiibadii baa qadarkii loo deliishanaya. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar, waxaa looga jeedaa wax kastaannu samaynayno waxay ku dhacaysaa kelmad keliya iyo amar keli ah, kun inuu ilaahay yidhaahdo. Innamaa amruhu idaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaahay amarkiisu wuxuu ahaaday hadduu markaa shay doono inuu jirsiiyo inuu yidhaahdo kun, ahow oo mid jira noqo. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar, waa milicsiga ishoo kale kelmad la mid ah ayuunbuu ku dhacaya oo ku xasilaya. Wuxuu kaloo ilaahay noo sheegay gaaladii hore inuu ilaahay halaagay ee kufriga iyo xumaanta ka shabbahaysay inuu halaagay gaalada hadda joogta u ekayd. Walaqad ahlaknaa ashyaacakum fahal min muddakir. Wax kastoo dadku ay samaynayaanna inay tahay shay qoran, oo camallada marka ay samaynayaan waa qoran yihiin, lawxulmaxfuudka ayay ku qoran yihiin, malaa'igtuna waa qorayaan wax kastoo ruuxu uu sameeyo. Haddii la yidhaahdo qolada odhanaysa sharka ilaahay ma qadarin, hadday deliishadaan xadiiska odhanaya waalkhayru kulluhu fii yadayk waasharu laysa ilayk, maxaa lagaga jawaabayaa? Jawaabtu waxay tahay cumuumaadka aayaadka ayaa waxay ku tusinayaan iyo axaadiista mid walba in wax walba ilaahay qadaray. Inna kulla shayin khalaqnaahu biqadar wa khalaqa kulla shayin faqaddarahu taqdiira. Waa caam, shay kasta waxaa soo gelaya khayrkii iyo sharkii mid walba. Waxaa kaloo caddaynaya xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih. Adilada sharciguna ma iskama hor timaaddo oo isma khilaafto. Walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Amaa xadiiskan waxaa lagaga jawaabayaa waasharu laysa ilayk, yacnii sharka laguguma soo dhowaado ee khayr baa lagugu dhowaadaa. Sidaasna waa sida markaa culammadii salafka qaar ka mida ay ku fasireen oo Nadr bnu Shumayl laga soo raray. Saas weeye. Culamada qaarkood oo yidhi ta'adduban baan sharka lagugu nisbaynayna waa jiraan. Ta'addub lagaa edebsanayo baan sharka lagugu nisbaynayna culamada qaarkood oo sidaa ku xambaarayna waa jiraan. Laakiin taasi sheegi mayso inaanu khayr iyo sharba ilaahay qadarin. Ee ictiqaadka xaqa ahi wuxuu yahay inuu ilaahay khayr iyo shar mid walba qadaray, wax waloo dhacaya ogaa, uu doonay inay dhacaan, uu abuuray ficillada markaa dhacaya, wax kastoo dhacaya uu abuuray, uu sii qoray waxa dhici doonaa. Allah wuxuu yidhi ina almujrimiina fii dalaalin wa sucur. Ina almujrimiina kuwa gabood falay ee xumaatada falay fii dalaalin baadi bay ku sugan yihiin, Wa sucurin iyo waali ayay ku sugan yihiin. Waa dalaal fi ddiin, xaggii diintii waa lunsan yihiin oo diin ma hayaan saxan, caqli wanaagsanna ma hayaan. Ama fii dalaalin baadi bay ku sugan yihiin, wa sucur iyo olol naareedoo ay aakhiro ku sugnaanayaan. Yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa, qowl baa la qadaraya. Yowma yusxabuuna, maalinta la jiidaayo, fi nnaari, naarta gudaheeda lagu jiidaayo, waxaa lagu odhanayaa calaa wujuuhihim, wejiyadooda lagu jiidaayo, duuquu dhadhamiyaa la odhanayaa, massa saqar, xanuunka saqara dhadhamiya, naarta saqara dhibaatada iyo xanuunka ay leedahay dhadhamiya. Masiga asal ahaan taabashadaa la yidhahdaa, waxaase loo jeedaa alamka iyo xanuunka ayaa loo jeedaa. Innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar, ay innaa khalaqnaa kulla shayin khalaqnaah, waa abuurnay shay kasta biqadar, qadar ayaannu ku abuurnay. Waa ishtiqaaloo khalaqnaahuda dambe ayaa mufasir ah. Ficilka halka hore laga xadfaynaa ee mufasarka ana ee la fasiraayana ka dambaa fasiraya. Marka innaa khalaqnaa kulla shayin buu noqonaya. Mawdican maxaa loo rafcin waayey? Ila mawaadicdii labaduba ku bannaanayd ayaa daahiran ay u eg tahay. Weliba Siibaweyhi wuxuu qabaa mawdican oo kale waxa raajixa iyo basriyiinta markaa jumhuurkooduba qaar baaba ijmaac ku soo naqliyey sida Ibnu Shajari oo kale. Oo wuxuu idhi mawdican oo kale basriyiintu waxay ku ijmaacsan yihiin in rafcigu marka uu yahay mukhtaarka la doortay uu yahay. Ha yeeshee quraadu dhammaan waxay akhriyeen nas bay akhriyeen, laakiin kuufiyiintu waxay qabaan xaaladdan oo kale nasbada ayaa markaa la doorto mukhtaar ah. Iswaafaqa ay isku waafaqeen quraadu nasbada ay isku waafaqeen oo cida rafco akhriday kulla goday aynay jirin, waxay caddaynaysaa qowlka kuufiyiintu inuu yahay ka ajwadka ah mas'alada. Asbaabtii markaa nasbada loo dooranayey ee ay basriyiintu sheegeenna kama mid aha mawdican oo kale. Saas aawadeed waxay yidhaahdeen culammada qaarkood iihaamu sifati, sifo inay ku moodsiinayso macnuhu uu noqonayo qaasir baa keensaday in nasbada la doorto rafca aan markaa la marin. Waayo hadday godnaan lahayd waxay noqon lahayd shay kastoo aannu abuurnay qadar buu markaa ku sugan yahay. Marka macno faasida ayay iihaamin kari lahayd haddii biqadarin laga dhigo khabarka laga dhigo. Macnaha faasidkii wuxuu yahay ashyaadii inay markaa u qaybsamaan qaar uu Ilaahay abuuray iyo qaar cid kale abuurtay. Taasina ictiqaad saxa maahe, waa ictiqaad baatil ah. Oo qolada muctasilada waxay qabaan afcaasha addoommada Ilaahay ma abuurine addoommada abuuranaya. Markaa daahir ahaan waxay waafiqi lahayd siday markaa sheegayeen qolyaha muctasiladu ay sheegayeen. Qolyihii muctasilada ayaa waxay lahaayeen afcaasha addoommada abuuranaya. Laakiin ictiqaadka saxda ahi wax kastoo makhluuqa Ilaahay unba abuuray, cid kale ma abuurin. Allahu khaaliqu kulli shay. Marka xaggaa macnaha maadaama uu ka imanaayo qusuur uu ka imanayo oo macnahan kale tamaamka u dhow yahay oo makhluuq kasta inuu Ilaahay abuuray uu ku cad yahay, ictiqaadkii ahlusunna waljamaacana waafaqsan yahay, macnaha faasidkaana aynay iihaaminayn, ayaa keensaday nasbadu inay tahay qowlka mukhtaarka ah mawdican oo kale, walow basriyiintu yaynay sheeginbe. Innaa kulla shayin ay innaa khalaqnaa kulla shayin, annagu waa abuurnay shay kasta, khalaqnaahu isagu waa mufasir laa maxalla lahu min alicraab, biqadarin qadar baanu ku abuurnay. Wamaa amrunaa amarkayagu ma ahaanin ilaa waaxidatun ay ilaa amratun waaxidatun, amar keliya mooye wax kale ma aha. Oo shaygaannu abuurayno kelmadda kun baannu ku abuurnaa, saasaa macnuhu dhacaya. Ka lamxin bilbasar, amarkaa keliga ah ama kelmaddaa keliga ahoo ka lamxin bilbasar, milicsi ishu ay milicsatay oo eegtay ama jalleecday la mida.
Waxaa laga tilmaamayaa xagga surcada iyo degdegga inuu kala mid yahay milicsigaa markaa isha la mid yahay. Waa fi surca ayaa tashbiihu ku dhacaya. Walaqad ahlaknaa, ay wallaahi laqad ahlaknaa, xaqiiqee waa halaagnay ashyaacakum, gaaloy kuwii idinla midka ahaa ee nebiyadii hore ka gaaloobay baannu halaagnay. Fahal min muddakir, ma jiraa mid kuwaantoobaya? Ay iddakiruu, kuwaantooba. Wa kullu shayin facaluuhu fi zubur, wa kullu shayin shay kastoo facaluuhu ay sameeyeen fi zubur, kutubaha ayuu ku sugan yahay. Facaluuhu jumlada ahi waa sifo, waxaa laga sifaynayaa shaygaa laga sifaynaya. Mawdican maxaa haddaba loo rafciyey? Ila ishtiqaal bay ahaydoo halkanna lama kordhigin. Mawdican laftiisu waa ishtiqaal oo wa kulle lama odhan ee waa la rafciyey. Sababta loo goday waa maxay? Waxay yidhahdeen culammadu, haddii la kordhigi lahaa laftiisa waxaa ka iman lahaa macno faasida, oo macnuhu wuxuu u dhici lahaa wax kasta way sameeyeen oo kutubaha ku sugan. Dee shay kastaoo kutubaha ku suganoo qoranna may wada samayn. Wixii loo qadaray inay sameeyeen waa jirtaa, laakiin wax kastoo yacnii la qoray oo iyaga aan loo qorin ee cid kaleba loo qoray, dee inay wada sameeyeen ma aha. Markaa sidaas aawadeed baa halkanna loo rafciyey. Waa laba mawdicoo isku dhowo, midna qura'du ay mareen rafcada uun ay mareen oo ayna nasbo marin, midna cagsiga. Tan hore culammada qaar baa waxay yidhaahdeen sababta nasbada keensatay waxay tahay innaa ka hormartay, innaduna waxbay nasbisaa. Markaa nasbada si nasbada loo waafajiyo ayaa kulla shayin khalaqnaahu loo kordhigay kulla. Bacdi baa sidaa ku tawjiihiyey, laakiin sida horaynu sheegnay baa ajwad ah oo fiican, oo ah macno faasida inay iihaamin karto haddii sida kale la yidhahdo, way moodsiin karto. Wa kullu sagiirin wa kabiirin mustatar, wax kastoo yar wa kabiirin iyo wax kastoo weyn mustatar waa la qoray oo waa la sadriyey. Khayr iyo shar noocay doonaanba ha ku saabsanaadaan. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa nahar. Ina almuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqanaya, fii jannaatin waxay ku sugan yihiin jannooyin, wa nahar iyo durdur bay ku sugan yihiin, durdurro ayay ku sugan yihiin. Jinsi baa looga jeedaa oo jinsu naharoo anhaar ah bay ku sugan yihiin durdurro. Fii maqcadi sidqin waxay ku sugan yihiin meel la fadhiistoo wanaagsan bay ku sugan yihiin. Ama la yidhaahdo waa khabarun bacda alkhabari, waa laba khabaroo iska daba dhacay. Culamada qaar waxay mareen beddel, culamada qaarkoodna waxay fii maqcadi sidqin waa khabar labaad. Kuwa Ilaahay ka baqay waxay ku sugan yihiin fii maqcadi sidqin, meel la fadhiistoo wanaagsan bay ku sugan yihiin. Run ah waxaa loo jeedaa wanaagsan. Cinda maliikin muqtadir, waxay ku sugan yihiin boqor agtiis, boqorkaasoo muqtadirin awood leh, oo la yidhahdo waa khabar saddexaad. Ama la yidhaahdo meelaha la fadhiistoo wanaagsanoo cinda maliikin muqtadir laga sifeeyo, boqor agtiis ahaatay, boqorkaasoo muqtadirin awood leh. Cindiyada waxaa looga jeedaa xagga mansilada iyo derajada iyo sharafta iyo xagga dhowaanshaha makaan ahaan, mid walba waa looga jeedaa. Culammada qaarkood baa waxay odhanayaan cindiyada waxaa loo jeedaa mansilatin wa makaanatin laa qurbu makaanin, yacnii derajadooda iyo mansiladoodu inay korrayso iyo sharaftooda ayaa looga jeedaa, oo xagga sharaf ahaan ay u dhow yihiin ee laakiin meel ahaan bay u dhow yihiin loogama jeeday yidhahdeen. Taasi waxay ku dhisan tahay yacnii khalaa'iqdu Ilaahay uma kala dhowa. Qowlkaasina sax ma aha, ee inay khalaa'iqdu Ilaahay u kala dhow yihiin waa jirtaa, adiladuna waa sheegaysaa, wax markaa ishkaaloo ku suganna ma jiro. Yacnii siday adiladu ku soo aroortaa loogu tegayaa. Sifaadka Ilaahayna waxaa la mariyaa In waxa weeye tashbiihna laga nafiyo, kayfkiiyo qaabkana laga gaabsado, siday u soo aroortayna loo sugo. Waxaa la soo naqliyaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya markii la xidhay, muddadii uu xidhnaa markii dambe qur'aanka ayuu aad u akhrin jiray. 81 goor buu qur'aanka khatimay muddadii yarayda uu xidhnaa. Markii dambena waxay heddu ugu timi oo uu ku geeriyooday jeelka gudihiisuu ku dhintay, raximahullah. Aayaduu akhriye waxaa ugu dambaysaa la yidhi aayaadka ugu dambeeya suuraddan: ina almuttaqiina fii jannaatin wa nahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Qisadaana waxa weeyaan way soo naqliyaan culammadu. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.